Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo hadahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Midowga Afrika ka sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo aysan u shaqeynin sidii loogu talagalay ciidamada AMISOM. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa sheegay in maamulka Sheekh Axmed Madoobe ay u diideen inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo. Wasiirka gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey socdaal nabadeed uu ku joogay gobolka Awdal. Maamulka gobolka Banaadir oo weli wada burburinta dhismayaal sharci darro ah ee ku yaala wadooyinka qaar ee xaafadaha Muqdisho. Iyo qurbajoog u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dib ugu laabtay magaalada Jigjiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa in ciidamada Kenya ee ka socda AMISOM uusan ku faraxsanayn waxa ay ka hayaan magaalada xeebta ku taalla ee Kismaayo. Madaxweynaha ayaa hadalkan uu yahay hadalkii ugu horreeyay ee kulul ee diblomaasiyadeed uu ka jeediyey caalamka, waxaana hadalkaasi uu ka hor sheegay hogaamiyaasha Midowda Afrika. Cabdirashiid Tolwaaye ayaa warbixintan isku soo duway.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhaliilay howlgalka ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac ka muujiyey howlaha nabad ilaalineed ee ciidamada Kenya ay ku joogaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay dowladda Soomaaliya doonayso inay qabsato deegaanada kale ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirka Midowga Afrika ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay kala hadlayso Midowda Afrika hawsha nabad ilaalineed ee ciidamada Kenya, kadib markii ay caddeeyeen inaysan sugayn ammaanka kooxo wasiiro iyo xildhibaanaha oo ku sugan magaalada Kismaayo. Inagu ma doonayno inaan eedeyno Kenya, laakiin ciidamadoodu qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxay u dhaqmeen si xun, waxayna ka baxeen xadkii waajibaadkooda shaqo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekha. Ciidamada Kenya ayaa ka qayb qaatay sanadkii hore dagaaladii xoogaga Al-Shabaab looga saaray magaalada Kismaayo, iyagoo isla markaasna ku biiray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale, marka laga soo tago caradaasi, ayaa waxaa madaxweynuhu ammaanay ururka IGAD oo ay ku jirto dalkaasi Kenya, oo ku sheegay inay doonayaan inay kala shaqeeyaan dowladdiisa horumarinta maamulada gobolada dalka. IGAD waxay si cad u muujisay doorkeeda ku aadan taageerada dowladda Soomaaliya, waana mid aan aada ugu qanacsannahay kaalinta IGAD, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekha. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan muran ku saabsan maamul ay ku dhawaaqeen degmadaasi dhowr mas-uul oo sheegeen inay yihiin madaxweynaha Jubbaland, taasoo sii kordhisay walaacii horey uga jiray degmadaasi. Kooxaha Kismaayo ee ku sugan ee qaatay go-aanka dhankooda keliya ah waa Soomaali, aragti ayayna leeyihiin. Innagu waxaan xushmaynaynaa aragtidooda markaan aragno, laakiin arrintan aadka muhiimka u ah waa in maanta ay Soomaaliya ka jirto dowlad federaal ah, taasoo ay leeyihiin Soomaali oo dhan, ayuu madaxweynuhu ku sheegay hadalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha Kismaayo inaysan awood u lahayn, inay qalad tahay inay iyagu keligood dhistaan maamul ay gaar ay u leeyihiin, balse ay ahayd inay dowladda kala shaqayso sidii loo dhisayo maamulka. Dhanka kale, madaxweynuhu waxau sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qorshe cad u dejisay dhismaha maamul goboleedyada dalka, wixii qodobadaas ka hor yimaadana aanay ogolaan doonin. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxau sheegay in dowladdiisu ay muhiimad weyn siinayso sugidda ammaanka, ayna qorsheynayaan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada kale ee ay dalka uga sugan yihiin.
Mahadsanid Tolwaaye. Wafdi hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdixakiim Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa sheegay in maamulka Sheekh Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ay u diideen in gudaha wafdigaasi ay u galaan magaalada. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wafdigan oo ahaa wafdi heer wasiir, islamar ahaantan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo soo gaaray magaalada Kismaayo maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka arrimiya uu gebi ahaanba wasiirada ka horjoogsaday inay gudaha usoo galaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa wasiirada sidoo kale waxaa ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo qaarkood lagu soo waramayo in loo soo magacaabay jagooyin xagga ciidamada xoogga dalka ee gobolada Jubbooyinka. Isku dayo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, taa oo lagu doonayay in wasiirada ay gudaha usoo galaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa gebi ahaanba kasoo horjeestay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxda maamulka qaarkood oo aan xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa sheegay inaysan ogoleen in wasiirada ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, balse taa ay suurageliyeen ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Kenya. Shir deg deg ah oo ay maanta isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Kismaayo ku sugan ayaa waxaa saaka looga hadlayay suurtagalnimada in wasiirada haatan ku xaniban garoonka Kismaayo ay soo galaan magaalada gudaheeda, taasi oo ay ugu dambeyn isku raaceen wararka sida aan ku helayno in gebi ahaanba ayna soo gelin magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a saraakiisha kulankaasi ka qayb gashay oo TV-ga Universal la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanada iyo saraakiisha horey u joogtay magaalada Kismaayo ayagana awaamiir laga soo saaray, taa oo ku aadan in si deg dega ay magaalada looga saaro. Si kastaba xaalku ahaadee, waa wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socda xukuumadda Soomaaliya oo loo diido inay soo galaan magaalada Kismaayo, waxaana la filayaa in dib ay u laabtaan wafdiga wasiirada ahi ee sida ay sheegeen mas-uuliyiin maamulka Jubbaland. Dadka siyaasadda oo darasa ayaa sheegay in tallaabadani uu qaaday maamulka cusub ee Jubbaland ay tahay caqabad aada u weyn oo dowladda Soomaaliya ay la kulanto marka laga soo tago la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee koonfurta dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, Kismaayo.
Wasiirka gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey socdaal uu baryahan ku joogay gobolka Awdal oo uu ku nabadeynayay beela halkaasi degan. Sagaal Mustafa Xasan ayaa warbixintan soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta soo gebagabeeyey dadaaladii nabadeed ee uu maalmahanba u joogay gobolka Awdal, waxaana maanta xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ooda laga qaaday madax dhaqameed muddo u xidhnaa xaalad nabadgelyo, taasi oo la halmaashay dilkii ka dhacay deegaanka Xariirad oo xaalad adaga ka taagnayd. Maalintii shalay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu gaadhay degmada Xariirad, halkaasi oo uu dhinacyadii dhibaatadu dhex tiil dhinac kastaba uu dhankooda ula qaatay kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo wasiirku guula ka gaadhay. Kadib guure iyo galab carow dabadeed waxaa wasiirku saaka kulan ballaadhan kula qaatay xarunta maamulka gobolka madax dhaqameedkii muddada xidhnaa ee ooda laga qaaday, isagoo wasiirku halkaasina kasoo jeediyey hadallo dardaarana.
Nabadda sida keliya ku hoojin karayaa waxa weeye ciddii wax geysatay inaan dee galo oo lagu galgasho. Marka waanu idin gallay, waananu idinku galgalanay haddaanu xukuumaddii nahay, nabad baana noo geysay oo Xariirad Ilaahay baa mahadlee, dee dilkii ka dhacay dil dambe kama dhicin. Xalay baanan ka imi, habeennimo dambe ayaan ka imi. Runtii xaggii Ciise xaajadii aa u xidhnaydeen ee nabad ahayd cidi uma dhaqaaqin, garawshiyo iyo gacal daaweyni ma dhicin. Reerkii wax gaadhay Ciise intoo cidi kacday reerkii cidi salaamu calaykum. Markaa garawshiyana ma dhicin, gacalkiina lalama xidhiidhin. Markaa arrinkii nabaddu halkii laydinka soo xidhay sidiisii buu yaalla. Markii xaggan wax soo dhaqaaqa la waayey, idina aanu idin xidhnay, cid dambe oo soo dhaqaaqda la waayey, xalkii wuxuu noqday war bal beeshii wax gaadheen haddana mar kale nabadii ka doona. Marka iyadii baanu wada hadallo iyo fadhiyo iyo isxilsaarba aanu kala qodan. Ilaahay baa mahadle wayna yeelay. Xala Xariiradii ugu dambayso aad baan ugu hambalyaynaya, way yeeleen.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay Caaqil Cali Cilmi Cawaale oo isagu ka mid ahaa cuqaashii iyagu muddada dheer ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorame.
Waad mahadsantaha. Ta labaad waxaa sii mahadsan reer Boorame. Annaka aqaladeedii baa lanagu xidhay, jeel kuma xidhnay. Haddaan jeel ku xidhnayna ka ugu wanaagsan baan ku xidhnay. Waxaanan meelba ka heleen Yaan Boorama ka helano. Dharaartii lana soo qaadayna waxaa la lahaa dib loo arki maayo. Inaan reer ayagiiba qaban baa ka yaabaya. Waa mahadle suldaankii arrintaa hortaagalay baa hortana mahadle.
Xalinta xaaladani waxay qaaday toobiyihii wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu qaadsiiyey xalintii xaaladihii hore ee gobolada dalka ka taagnaa. La filayaa inay soo afjarto khilaafkii colaadihii u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorame.
Kabtanka xulka qaranka Qatar ee kubadda koleyga Yaasiin Xasan Nuur ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa inoo soo socota, balse waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa weli wada burburinta wadooyinka qaar dhismaha sharci darrada ah ee dadku ay ka samaysteen xilligii dagaalada sokeeye iyo rabshaduhu ay ka jireen caasimadda Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xilli howlo burburin, nadaafadeyn, waddo furis ay ka socdeen xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa howlo kormeero shaqo ah ku tegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Gudoomiyaha ayaa kormeeray goobo ay ka socdeen howlo burburin ah, waddo furis iyo nadaafadeyn, kuwaasi oo ku yaala degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, isagoona ugu digay dadka sida sharci darrada ah guryaha ugu dhisay hareeraha wadooyinka in ay jibiyaan, haddii kale maamulka gobolka Banaadir uu cagta marin doono. Deeqo Cabduqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ahayd degmadii ay ka socdeen howlahaasi, ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo kor u socoto horumarkeeda, tartarna ay kula jiraan degmooyinka kale ee dalka, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in dadweynaha gacmaha isqabsadaan ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaa kaabi kara qof maamul keli wax ma qaban karo. Gudoomiyaha gobolka ama degmooyinka haddaysa shacabka si nidaam aysa kula shaqaynin oo daacadnimo aysa kula shaqaynin, waxba qof keligiisa ma qaban kara. Magaaladan kore u kacda, lama rabo in dib loo celiyo. Waa aragteen tuulooyin iyo gobollaha inta calamo la surtaa magaaladan caasimadda ah la tartamayo. Caasimadana dadka deganaa hoos u dhiga maahina, dad kor uga yimid ma laha. Shacabka waxaan leenahay gobolkan degan, ayagoo walaalaha oo ehel ah oo maamulkoodii iyo dowladoodii la shaqaynaya, gacmaha ha isqabsadaan, ha ka hortagaan nimanka nabadiidka ah ee bambooyinka ridaaya ee tabartii ka dhamaatay ee guryaha inta lagu qariyo habeenkii inta soo baxo.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa dhinaciisa saxaafadda la hadlay.
Jidad badan bay fureen oo xirnaa 22kii sano. Dad baa jidadkii dhexbartan ka degey. Waxaan soo marnay sare waaweyn oo jidkii xiray, qaar 4 4 mitir, 5 5 mitir ku soo durkay. Waxaan leenahay dadka iskale markaa jidadka ummaddaa isla leh, qof keliya kuma habboona. Marka waxaan leenahay intaanaan annaku baallada ku dhufan inaad adinku jabsatiin. Waa lagu qoray jebis, waa lagu qoray guryaha waaweyn ee jidadka xiray oo dhan waa lagu qoray. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka ayagoon xumaan u qaadan in wax la wanaajinayo. Wanaag inay tahayna waxaad ka muuqanaysaa jidkan oo xirnaan jiray siduu isugu furan yahay arka. Marka wixii nidaam baa la rabaa, nidaamkana waxaa waa jidadkaa ka mid ah, nidaam darradana waxaa ka mid ah fowdada jidadka la xirahayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaanahanba, sida aad ka warqabteen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dad u dhashay oo ku nool qurbaha ay dib ugu laabanayeen deegaankaasi, ayaa wararkay naga soo gaaraya magaalada Jigjiga waxay sheegayaan in weli qurba joogtu ay kusii qulqulayso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, sida uu kusoo waramayo Cige Axmed Buux.
Wafdigan oo ka kala socday wadamada Maraykanka, Ingiriiska ee Sweden, Denmark ayaa markii ay soo gaadheen dhabaha diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal International Airport waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey wasiiro badan oo u horkacayay wasiirka qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku-xigeenadiisa, salaadiinta, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo marti sharaf kale. Ujeeddada booqashadan ayaa ah sidii qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay ee ka timida wadamada kala duwani ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha horumar, nabadgelyada iyo maamul wanaagga ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay u indhaindhayn lahaayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya halka uu marayo. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiberi, islamarkaana tilmaamay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay diyaar u tahay sidii jawi ku habboon ay ugu diyaarin lahayd qurba joogta ku soo laamaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga qayb qaataan arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday Soomaalida Itoobiya.
Waxaa farxad weyn ah inaan soo dhoweeyo qurbajoog ka kala timid daafaha dunida, soo dhoweyno gaar ahaan cariga Maraykanka. Marka qurbajoogtani oo sida ay indhahoodu ka soo jiiteen muuqaalka wanaagsan iyo nabadgelyada ka hana qaatay deegaanka, indhahooda uga markhaati kacaya inaan maanta kusoo dhoweeyo garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International, annaga oo mas-uuliyiin iyo xubno wasiiro iyo maamulkii magaalada ka kooban iyo shaqaalaba iyo odayaalba. Marka waxaan leenahay soo dhowaada ayaan leenahay, waddankiini baad timaadeen, soo dhowaada ayaan leenahay.
Sidoo kale waxaa qurbajoogta halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka magaalada Jigjiga, islamarkaana tilmaamay in qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin muhiima ku leeyihiin horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka. Salaadiintii halkaasi ku soo dhoweysay qurbajoogtanna waxaa ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaaji Maxamed, ahna abwaan Soomaaliyeed oo aad looga yaqaano bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Maantii u soo dhowaynaynaa walaalahano qurbajoogta bannaanka ka timid oo deegaankoodii iyo dhulkoodii yimid, rabana in ay bartaan oo ay arkaan, horeyna ay ugu dhasheen oo u yaqiineen horumarka ballaadhan ee la sameeyey, inay ka qayb qaataan.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal mahadnaqa ka soo jeediyey Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo hogaaminayay qurbajoogtan ka kala socotay waddamada kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka.
Inta aad faraxsan tihiin in boqol jibaarkeeda annaguna faraxsannahay inaannu Jigjiga cagaha soo dhignay, annaga oo aad iyo aad iyo si xadda ka baxsan naloo soo dhoweeyey. Shucuurtannadu mid aan la qiyaasi karin weeye, farxadda iyo sharafta iyo qiimaha meesha ka muuqata.
Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo baryaha dambe si xawliya ugu soo qulqulaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qayb ka ah dadaalada kala duwan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku doonayso sidii qurbajoogta iyo bulshada deegaankuba ay uga howlgeli lahaayeen arrimaha kala duwan ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Isla magaalada Jigjiga ayaynu ku jirnay. Kulan loogu diyaar garoobayo xuska maalintii talada laga tuuray kalitaliskii dowladii Dergiga ayaa lagu qabtay xarunta farsamada ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa warbixintan kasoo diray Jigjiga.
U diyaargarowga xuska munaasabadda sanad guurada 20-ka Ginbood oo ahayd markii talada laga tuuray taliskii Dhergiga ayaa si gooni gooni ah waxay uga dhacayaan goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba mid ka mid a kulamadaas ayaa waxay ka dhacday xarunta kuliyadda farsamada gacanta xirfadaha ee magaalada Jigjiga, waxaana kulankan lagu diyaargaroobayo xuska munaasabadda 20-ka Ginbood oo si guud ahaan ah biri uga dhici doonta deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolada iyo degmooyinku ka kooban yahay ayaa kulankaas waxaa ka hadlay maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta xirfadaha ee magaalada Jigjiga, Mudane Cumar Daahir Xoosha. Waxaa kaloo isna ka hadlay kulankan u diyaargarowga ah madaxa xafiiska TVET-ka, Mudane Maxamed Faatax Maxamed.
Halgankii ay qaadeen 1983-kii taariikhda Itoobiya waxay ku guulaysteen inay ridaan xukunkii kaligitaliskii u dambeeyey ee Dhergiga 1983-kii Gimbood 20-keedii. Inaynu maanta halkan ku xusno, haddana waddankeennu tubta uu iminka lugta saaray oo ah midda ay ka dhalatay kuliyaddan iminka aynu fadhino laga bilaabo. Guud ahaan kililkeenna oo dowladda deegaanka sharci ilaalin, sharci dejin iyo golaha fulinta ee ay leeyihiin dowlad kasta iyo nidaam kasta, afkeenna ayaynu wax ku qornaa. Maxkamadaha iyo cadaaladdu afkeenna ayaynu isticmaalnaa. Waxaana jira ilaa iyo 1 milyan in ka badan oo dhallinyaro arday ah inay maanta ku jiraan Soomaalida Geeska Afrika joogta. Dadka ugu badan ee iskuulka ku jira maanta, jaamacadaha iyo kolleejyada iyo KG laga soo bilaabo ilaa iyo jaamacadaha sare, ilaa 1 milyan dad ka badan ayaad ogtihiin maanta inay ku jiraan tacliinta sare.
Intay socotay kulankan u diyaargarowga ayaa halkaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka turjumaya waxyeeladii uu taliskii Dherga u geysan jiray shacab ku dhaqan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana madasha kusoo bandhigayay kooxda fanaaniinta ee dhaqanka ee Elisban ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha, macalimiinta iyo ardayda ka howlgala kuliyadda tababarka farsamada gacanta xirfadaha ee magaalada Jigjiga oo ka warbixinaya u diyaargarowga xuska munaasabadda 20-ka Ginbood oo dhacaysa maalinta berri ah.
Waxaanu halkan ku Degaynaa farxadaydana lama soobi koobi karo. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan 20-ka Gumbood sidaa iyo si ka fiican ba aanu xusno hadduu Alla yidhaahdo.
Soo koobi karo dareenkayga farxadeed haddii la eego, aad iyo aad baan ayuu shucuubtayda u kacsan, aad iyo aadna marka horumar la taaban karo horta ayaan aad iyo aad uga faa'iidaysanay. Horumarkaasna waxaa ka mid ah horta imika inay aad iyo aad imika u bateen iskuulladana, sidoo kale primary school ilaa high school ilaa imika in laga dhigto, weliba khaasatan tobanaadka iyo ilaa iyo 12-ka in af Soomaaligii lagu soo daray.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, kuliyadda tababarka farsamada gacanta xirfadaha, magaalada Jigjiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka ee ku dhaqan magaalada tan London ayaa xalay u dabaaldegayay xuska markii la riday kalitaliskii Mengiste Xaylamaryan oo muddo dheer u talinayay dowladii Dargiga ee ka talinaysay wadanka Itoobiya. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay horumarka iyo nabadda wanaagsan oo kasoo bidhaatay sanadihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo hormuud u yahay madaxweyne mudane Cabdi Maxamed Cumar. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Nuur Xuseen, iyo weliba qeybaha kala duwan ee jaaliyadda sida haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, fanaaniin iyo weliba wafdi oo hogaaminayay xokeynta qurbajoogta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Damake Adnaafu. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka ee UK inay kulligood gacmaha is wada qabsadaan, isla markaasna sidii wadankooda ay investment ama xagga horumarka ama xagga waxbarashada iyo xagga nabadgelyada uga shaqeyn lahayn falankeeda ay sameeyaan.
The Somali regional people, the government of the peoples had started to speak the Somali language, to write and to speak and to develop their culture, their Somali language, to develop their culture and to preserve and further enrich their own history.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, DDSI, haddaynu nahay diasporaheeda, waxaan leeyahay hala taageero dowladda, horumarka ha laga qayb galo, nabadda ha loo istaago. Nabadii way hirgashay 100%. Waad ogtiin maanta Geeska Afrika nabadda lagu faanin karo waddankeena ayay ka jirtaa.
Xaafad waxaa soo qaban qaabisay aniga oo ah Cali Cabditakhal iyo jaaliyadda guud ee DDS baa soo qaban qaabisay xafladdan ayada. Ujeeddada xafladdu waxay ahayd Ginbot 20 in loogu dabaaldego maalinkii ay ummaddu qaadatay xorriyadda ummadda Itoobiya oo dhan. Ginbot 20 waxaa weeye waa maalin muhiim u ah ummadda Itoobiya oo dhan, waa maalin looga dabaaldego dalka Itoobiya oo dhan, waa maalin mataqaanaa uu Mingistii iyo gumaysigiisii ummadda Itoobiya ay heeryadiisa iska dulqaaday.
Heestii Soomaalida waxaa jira: dharaarba meel baan dhudhunkeenna, xooggeenna, aqligeenna ku tijaabinayna oon dhammaystiraynaa.
Innaga oo dowladda maanta inaga dhalatay dalkeenna Maxamed Cabdi Cumar uu hogaaminayo gacan siinayna oo garab taagan ayaan doonayaa haddee bayna inaynu isku xidhnaano, isku mid ahaano.
Horumarka iyo nabadda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo nimanka geesiyaasha ee Liyu Booliska siday dadaalka ugu jiraan horumarka iyo mataqaana say uga nabad uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, say ugu madho dhalin lahaayeen.
Waxaana taageersanay haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ama ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed ee UK horumarka uu gaaray madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay hambalyo.
Xafladdan ayaa lagu soo gebagabeeyey jawi aad u wanaagsan, ayadoona ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay. Balse xafladdan waxay ugu duwan tahay xafladihii hore, waa midii ugu horreysay uguna ballaarneed oo lagu qabto magaalada London tan iyo markii la sameeyey ama dib u hoyn lagu sameeyey maamulka cusub ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Magaalada Muqdishona tababar kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo wadahadalka ee CRD ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Hay-adaha CRD iyo FCA ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabeeyeen tababar maalmihii lasoo dhaafay ay siinayeen tiro ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xiritaanka seminaarkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa loo qabtay ilaa 16 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana shaqaalahaasi ay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay barteen muddadii uu soconayay seminaarka ay siiyeen hay-adaha CRD iyo sidoo kale FCA. Mid ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay goobtaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey seminaarka la siiyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaabaha lagu baranayay.
Halkan waxaa ka socday seminaar 3 maalmood ah. Mudane wasiir, shaqaalahan waxay ahaayeen shaqaalihii aan usoo xulnay inay bartaan qaabka dhaqanka xafiisyada. Waxaan la soconnaa intii ay meeshan wax ka baranayeen inay wax weyn u kordheen. Waxaan aragnay casharadii la siinayey, waxaan wareysanay ardada, waxaan aragnay macalimiinta, intaba waxaan ka garanay in wax weyn ay u kordheen, casharo muhiimana ay qaateen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali oo ka hadlay isna halkaasi ayaa sheegay in ay siin socon doonaan tababarada ceynkani oo kale ah oo la siin doono shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka si sare loogu qaado aqoonta ay leeyihiin shaqaalahaasi.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay seminaarkan aan idiin furay inaan haddana maanta idinkala soo qayb galo, inaan idiin xidho. Aada baad ugu farxayaa in ka qaybgalayaashii wasaaradda oo idinka ah halkan ka markhaati furaan inay wax tayo leh, qiimo leh ay ka barteen, taasoo ay aada qaadan doontaan, dibna ugu isticmaali doontaan xafiisyadii aad ka timaadeen. Qiimaha tababarku leeyahay iyo in qof bini aadama la horumariyo wax fudud maaha, waa wax mar walba soconaya.
Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha CRD iyo sidoo kale FCA, waxaana qaadanayay tiro ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa wasaaradda arrimaha gudaha, ay sheegeen inay sii socon doonaan tababarada ceynkani oo kale ah. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kabtanka xulka qaranka wadanka Qatar ee kubadda koleyga, ciyaaryahan Yaasiin Xasan Nuur, ayaa gaaray magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi si wanaagsan ugu soo dhaweeyay dadka magaalada ku nool iyo maamulka. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan goordhaweyd inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa Yaasiin Xasan Nuur oo ah kabtanka xulka qaranka dalkaasi Qatar ee kubadda koleyga iyo weliba naadiga Alrayaan. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kooxda kubadda koleyga ee magaalada Hargeysa iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan xidhiidhka kubadda koleyga ee wasaaradda ciyaaraha.
Maanta halkan waxaa iskugu yimid bahdii sportska iyo gaar ahaanna bahda kubadda koleyga, acyaanta kale ee reer Hargeysa, sidoo kale marti sharaf iyo faamiliga ciyaartooygeena weyn Yaasiin Xasan Nuur oo ku soo guryo noqday, gurigiisii hooyo yimid. Runtii Yaasiin waxaan odhan karaynaa waxa weeyaan waa kabtanka xulka qaranka Qatar iyo naadiga Alrayaan. Waxa weeyaan ciyaartoy aanu ku faanno runtii. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan odhan karayaa waa ciyaartoyga Soomaaliyeed ee ugu weyn ama ugu caansan ama heerkii ugu sarreeyey kubad ka gaadhay. Aad iyo aad aniguna gaar ahaan waxaan ugu faraxsanahay inuu guddoomiye xidhiidh ahaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu yahay ciyaartoy kubadda koleyga ah, taasoo ammaan gaar ah runtii noo ah.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Yaasiin Xasan Nuur, islamarkaana dadweynihii uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa dhammaan dadkan soo dhoweeyey, guddoomiyaha kubadda basketka, ciyaartooyga, mas-uuliyiinta kale halkan joogta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan ku soo noqday waddankaygii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo muddo ka maqnaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo noqday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Beledweynena wararka ka imanaya ayaa sheegaya in maamulka gobolka Hiiraan ay walaac ka muujiyeen xaaladda caafimaadka caruur ku jirta cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne, halkaasi uu booqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Korneel Cabdi Faarax Laqanyo. Waryaheena magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa kormeer kusoo maray qeybaha uu ka kooban yahay isbitalka magaalada Beledweyne, iyagoo intii ay kormeerka sameynayeen ay si weyn uga dayriyeen xaaladda isbitalka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kormeerkii maanta ay ku sameeyeen isbitalka magaalada Beledweyne.
Isbitaalka uu noogu sameeyo gudoomiyaha gobolka, maamulaha hay-adda la yiraahdo Wardi iyo sarkaalka ka socda hay-adda UNICEF. Runtii dhibaatada aan ku kulnay meeshaan waa mid la soo koobi kara maa. Dadku waa dad iska dhibaataysan oo ay ugu badan tahay dhinaca musqulaha, dhinaca jiifka. Marka waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah oo lala soo gaaro caalamka iyo
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo oo qeyb ka ahaa guddiga maamulka gobolka Hiiraan ee kormeerka sameynaya ayaa waxa uu sheegay isbitalka magaalada Beledweyne inay si weyn ugu tiirsanaan jireen dadka degan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, hase ahaatee maanta ay burbur xoogani ka muuqatay isbitalka.
Isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaal loogu talagalay inuu daboolo baahida gobolada dhexe oo dhan. Soo jiitankii 22-ka sano, 23-ka sano ku dhowaadka dowlad la'aantaheed, runtii waxaa ka muuqda burbur aada u weyn. Marka waxay ahayd fursadda u weyn in qaybta carruurta, nafaqaynta carruurta aada u liidata, qaybtaas suu maamulaha isbitaalku sheegay qayb bannaanayd oo bannaanaato oo moogtahay xanaanadeedii ay kharashkii ka go'ay. Markaan nasiib wanaag waxaa ah maanta inay nala joogaan, howshaasna ay la wareegeen walaalaha Wardi oo Xuseen Dhuubow oo guddoomiyaha ka yahay, hay-ad maxalli ah.
Hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada ka jirta isbitalka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta ay si buuxda ula wareegtay qeybta nafaqadarrada caruurta ee isbitalka Beledweyne hay-adda Wardi ee fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxa hay-adda Wardi Xuseen Dhuubow Cabdi ayaa ka warbixiyey sababta keentay inay la wareegaan qeybta nafaqadarrada ee isbitalka Beledweyne.
Waxaan jecelnahay inaan qaybtan oo gaab ka jiray oo ah qaybta nafaqaynta carruurta inaan la wareegno, shaqaalaheediina aan la wareegno iyo qaybtiiba. Haddii Ilaahay idmana muddo 2 sano ah ayaan jecelnahay inaan sii wadno, waxaana naga caawin doona haddii Ilaahay idmo hay-adda UNICEF Soomaaliya.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Ugu dambeyntiina shir ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen guud ahaan jaaliyadda ku ganacsata koonfurta wadanka Suudaan ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jubba, waxaana ka qeyb galay qunsulka Soomaalida u fadhiya halkaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo ku sugan magaalada Jubba. Kulankaasi ayaa looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa xaaladda waxbarasho ee caruurta ku nool gobolka Galgaduud. Waxaa Jubba ku sugan waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan oo u badnaa ganacsato kasoo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolkaasi iyo qunsulka u fadhiya safaaradda Soomaaliya ee South Sudan. Waxaana kulankan looga arrinsanayay dhibaatooyinka guud ee ka jira gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo qaaday arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda waxbarasho la'aan ee ka jirta gobolkaasi, arrimaha dib u dhiska iyo caafimaadka, iyadoona ganacsatada uu ka codsaday guddoomiyaha inay u istaagaan qaabkii loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada bulshada ee haatan looga baahan yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ganacsatadii kasoo qayb gashay oo qaarkood halkaasi ka hadlay ayaa dhankoodana waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka guddoomiyaha maamulka Galgaduud ee kulanka ay la qaateen, iyagoona sheegay inay ku garab istaagayaan qaabkii loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada bulshada ee ka jira gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay dhibaatooyinka sida gaarka ah xilligan halkaasi kaga jira.
Laakiin dhibaatada gobolka jirtaa waxay tahay, run ahaantii gobolkan 23 sano, 23 sano baan dhaho, gobolkan waa gobol ka dambeeyey gobollada oo aan waxba laga qabanin markii loo fiiriyo gobollada dalka, markii loo fiiriyo oo macnaha hay-adihiina aysan waxba ka qabanin, dadkii u dhashana aysan waxba ka qabanin, dadkii Soomaaliyeedna aysan waxba ka qabanin. Mathaal haddaan usoo qaado xagga waxbarashadoo kale, waxbarashadiisu aad ay uga hooseysaa gobollada kale dalka Soomaaliyeed.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisana waxa uu soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya.
Guddoomiyuhu waa qurbajoogtu ka mid yahay, waa reer London. Marka waxa ka keen halka oo meesha geeyey oo intaa dadaal u bixinaya waxaa way dadka inuu badbaadiyey. Marka in annaguna sidaas iyo si lamid ah aan macnaha uga fikirno dadka iyo dalkina waa mas-uuliyadna saaran weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu tawfiiqdan waafajiyo, dhibkana Soomaaliya Ilaahay ka dulqaada, dadkuna muwaafaqo guud ay raalli ka yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo.
Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran islamarkaana qaatay saacad ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo gabagaboobay jawiis afgarad. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, magaalada Jubba ee koonfurta dalka Suudaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Waxay naga xusuusina laga bilaabo 9-ka bisha Juun in frequency-ga aad naga daawanaysaan uu isbedeli doono oo aad inaga daawan kartaan frequency-ga cusub ee ku qoran shaashada qaybta hoose. Intaynu dib isku arki doono, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.